Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah: xogaha naga soo gaaraya gobolka Baay waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay ku sii siqayaan aagga magaalada Baydhaba, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Laftagareen iyo kuwa Etoobiya. Xogaha aanu ka helayno ila wareedyada halkaas ku sugan oo muujinaya cabsida duulaanka ku wajahan magaalada Baydhaba, warkeena aad ku daawan doontaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo qayladhaan culus ka soo saaray dowlad Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraysa duulaanka uu ku yahay magaalada Baydhaba. Xildhibaano ku dhow 130 oo dhaleeceeyey duulaanka lagu qaaday Laftagareen. Dowladda federaalka oo maanta wakiilada beesha caalamka isugu yeertay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Muxuu yahay ujeedka kulanka degdegta ee maanta qabsoomaya xilli xiisad culus ay dalka ka taagan tahay? Iyo xog laga helay sababta ugu weyn ee Iiraan ay u diidan tahay wadahadallada Donald Trump. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay kusii siqayaan aagga magaalada Baydhaba, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Laftagareen iyo kuwa Etoobiya. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in ciidamadan isbahaysanaya ay dagaal saacado badan qaatay la galeen kooxda Shabaab, ayna la wareegeen deegaano muhiim ah sida Daynuunay, Dambalka iyo Korogrogow oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Baydhaba. Dhammaan deegaanadan ayaa ah marin muhiima oo isku xira wadada aada Baydhabo iyo Muqdisho, waxaanay qabsashadooda ay guul u tahay ciidamada kasoo horjeeda madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka ciidamadan ayaa sidoo kale ah inay gaaraan gudaha magaalada Baydhabo, siduu sheegay afhayeen u hadlay ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay intaas ku dareen in dagaalka ay qayb ka yihiin diyaarada dagaal oo beegsanaya xarumaha Al-Shabaab, maadaama aagaas ay gacanta ku hayaan. Xaaladdu ay kacsan tahay, waxaana dhinaca kale cabsi xooggan laga dareemaya magaalada Baydhaba, maadaama ay sii kululaanayso xiisada labada dhinac. Dadka deegaanka qaarkood ayaa bilaabay inay ka barakacaan magaalada Baydhaba si aysan u saamayn colaadda kasii daraysa ee ka taagan halkaasi. Si kastaba, xaalku waa uu kacsan yahay, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale si weyn u hakaday isku socodkii dadweynaha ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gaadiidka geli jiray magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Baay ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Turkiga oo saaxiib laha Soomaaliya, islamarkaana ka taageerta dhanka militariga. Koonfur Galbeed waxay shaaca ka qaaday in dagaalka lagu qaaday loo adeegsanayo ciidamadii uu soo tababaray Turkiga iyo hubkii ay ugu deeqeen Soomaaliya oo loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa si cad loogu sheegay in Turkiga uu qayb ka yahay duulaanka ay Koonfur Galbeed sheegtay in lagu qaaday deegaanadooda, islamarkaana diyaaradahooda dagaalka ay kor ka ilaalinayaan ciidamada dowladda ee kusii jeeda magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Turkigu waxay saaxiib la ahayd shacabka Soomaaliyeed, balse hadda waxay u muuqataa inay ka qayb qaadanayso dagaalka sokeeye ee gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxa uu bayaanka intaas ku daray: waxaa sidoo kale lasoo wariyey in diyaaradaha daroniska ee Turkigu ay ilaalinayaan ciidamada dowladda federaalka ee duulaanka ku ah Baydhaba ee la rabo in lagu gumaado shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa sidii lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xildhibaano ku dhow 130 xildhibaan ayaa dhaleeceeyey duulaanka lagu qaaday Laftagareen. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray war cambaareen ah oo ay si adag kaga hadleen doorka dowladda Turkigu ay ku leedahay arrimaha amniga iyo siyaasadda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan isticmaalka ciidamo ay tababartay iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee daroniska.
War-saxaafadeedkan oo lagu shaaciyey magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in xildhibaanadu ay si weyn kaga walaacsan yihiin in ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababaray Turkiga, kuwaas ay ka mid yihiin Haramcad iyo Gorgor, loo adeegsado dagaalo ka baxsan ujeedadii loo aasaasay, taasoo ahayd la dagaalanka argagixisada. Xildhibaanadu waxay ku eedeeyeen in ciidamadaasi hadda loo weeciyey inay ka qayb qaataan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale bayaanka ayaa tilmaamay in ciidamadaas iyo darooniska Turkigu ay hore kaga qayb qaateen dagaaladii ka dhacay deegaanka Raas Kamboni ee Jubbaland, islamarkaana hadda ay ku lug leeyihiin xaaladaha colaadeed ee ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayay xildhibaanadu ku tilmaameen mid halis gelin karta xasiloonida dalka, islamarkaana sii horin karta colaado horle. Xildhibaanadu waxay carabka ku adkeeyeen in Soomaaliya ay saxiixday heshiisyo caalami ah oo dhigaya inaan dal shisheeye si toos ah loogu adeegsan karin dagaalo sokeeye, islamarkaana tallaabo kasta oo noocaas ay ka hor imaanayso mabaadi'da dowladnimada iyo madax bannaanida dalka. Iyagoo hadalkooda sii wata, waxay ugu baaqeen dowladda Turkigu inay si degdega u joojiso taageerada militari ee ku lug leh dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan isticmaalka droniska iyo ciidamada ay tababarto. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in la ilaaliyo dhexdhexaadnimada Turkiga si aanay qayb uga noqon xiisadaha siyaasadeed ee gudaha. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu muujiyey walaac ku aadan in xaaladda Koonfur Galbeed ay isku bedesho dagaal sukeeye oo baahsan haddii aan si degdega xaal siyaasadeed loo helin. Xildhibaanadu waxay ugu baaqeen beesha caalamka inay sida ula socdaan xaaladda, islamarkaana kaalin ay ka qaataan dejinta xiisadaha sii kordhaya. Ugu dambeyn, xildhibaanadu waxay tilmaameen in tallaabooyinka noocan ah ay dhaawac ku yihiin nidaamka federaalka dalka, islamarkaana ay wiiqayaan kalsoonida ka dhexaysa hay'adaha dawliga ah iyo dowlad goboleedyada. Waxay ku booriyeen dhinacyada isku haya khilaafaadka inay kusoo laabtaan wadahadal iyo xaal nabadeed si looga fogaado xaaladda amni darro ee sii xumaanaysa. Dhanka kale, madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayaa maanta yeelanaya kulan degdeg ah oo xasaasiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay wakiilada beesha caalamka, waxaanay casuumaad ugu fidisay dhammaan diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ee dalka ku sugan si ay kaga qayb galaan kulan warbixineed oo ka dhici doona xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankan oo la qorsheeyey inuu qabsoomo maanta ayaa lagu wadaa inuu si rasmi u furmo saacaddu markay tahay 11-ka barqanimo, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilo ka socda safaaradaha iyo ururada caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in shirkan uu yahay mid ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay warbixin guud ku siiso beesha caalamka, gaar ahaan xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee dalka, xilli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warqadda casuumaadda ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu xusay in kulankan uu yahay mid muhiima, islamarkaana laga sugayo dhammaan ergada caalamka inay soo wakiishaan mas'uuliyiin kaga qaybgalaysa si ay u dhegaystaan warbixinta dowladda iyo qorshayaasha ay waddo. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ergada diblomaasiyadeed ka codsatay inay si degdeg ah u soo xaqiijiyaan ka qaybgalkooda si loo fududeeyo diyaarinta kulanka iyo habmaamuuska la xiriira martigelinta shirkani. Ila diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in kulankan looga hadli doono arrimo xasaasi oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafaadka haatan jira, arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda amni ee guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kalena, waxaa la helay xog ku aadan sababta ugu weyn ee Iiraan ay u diidan tahay wadahadallada Donald Trump. Toddobaadkan Donald Trump waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay wadaan wadahadallo wanaagsan oo wax ku owla si dagaalka loo joojiyo, laakiin Iiraan si cad ay u beenisay. Mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu waxay sheegeen in wax wadahadalla ah aysan dhicin. Afhayeen ka tirsan ciidamada ayaa xitaa ku qoslay isagoo yidhi Maraykanka isagaa isla hadlaya. Waxaa muuqata farqi weyn. Washington waxay sheeganaysaa horumar, halka Tahraan si buuxda ay u diiday. Arrintan waxay ka dhalatay kalsooni darro qoto dheer oo u dhexaysa labada dhinac. Sanadkii lasoo dhaafay, wadahadallo ayaa dhexmaray dhinacyada, iyadoo rajadu ay ahayd in xiisadda la yareeyo. Wareeggii ugu dambeeyey ayaa Maraykanku muujiyey walwalkiisa ku aadan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, laakiin wadahadalladaas kadib Maraykanka iyo Israa'iil ayaa mar kale weerar military ku qaaday Iiraan. Iiraan waxay u aragtay in wadahadalladu aysan yarayn fursadda dagaalka, taasina waa sababta dadka qaar ay kaga shakiyaan hadalka Trump. Si kastaba ha ahaatee, diidmada Iiraan macnaheedu ma aha inay gebi ahaanba kasoo horjeedo wadahadallada. Xitaa dadka taageera diblomaasiyadda waxay dareemayaan cadaadis. Dib u bilaabista wadahadalladu waa arrin halisa, mana jiro caddayn muujinaysa in markan ay wax kaga duwanaan doonaan sidii hore. Calaamadan ayaa tilmaamaysa Sababta wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas iyo mas-uuliyiinta kale ay ugu hadlayaan qaabka qallafsan xitaa ka hor qoraalka Trump. Cabaas waxa uu sheegay in Iiraan aysan raadin wadahadallo ama aysan joojin dagaalka oo diyaar u tahay in dagaalka ay sii wado. Madaxa golaha baarlamaanka Iiraan ayaa sidoo kale diiday soo jeedinta Trump, isagoo sheegay in erayada Trump ay yihiin been abuur. Laakiin tan micnaheedu ma aha in albaabka wadahadalladu gebi ahaanba ay xiran yihiin. Arbacadii, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan muusan xaqiijin, si buuxdana uma diidin dalabka loo soo jeediyey. Waxa uu sheegay telefishinka dowladda in aragtiyo kala duwan loo gudbiyey madaxda sare ee dalka, isagoo intaa ku daray in haddii go'aan la qaadanayo dabcan la shaacin doono. Sidoo kale waxa uu xusay in siyaasadda hadda ee Iiraan ay tahay in la ilaaliyo difaaca, ayna Tahraan haynin niyad u janjeerta wadaxaajoodii xilligan. Xaaladda hadda ka jirta Iiraan waa mid aan la sii wadi karin sababa la xiriira weeraro joogta iyo burburka kaabayaasha muhiimka. Hadalka adag waxaa laga yaabaa inuu yahay mid shuruudo ay la socdaan, halkii si buuxda loo diidi lahaa wadahadalka. Siyaasadda gudaha Iiraan ayaa arrimaha sii adkaynaysa. Madaxweynaha Iiraan oo ay taageeraan kooxa dhexdhexaada waxa uu qaatay hanaan taxadar leh. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa si adag kaga soo horjeeda wadahadallada. Sidoo kale dadka qaar ayaa ka cagajiidaya in xilligan oo xaalad adag lagu jiro la galo wadahadal, waxaana jira cadaadis kaga imaanaya dowladda Iiraan dibadda. Qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka Iiraan waxay diidaan heshiis kasta oo lala gala Jamhuuriyadda Islaamiga, waxaanay taageeraan weerarada, iyagoo rajaynaya in dagaalku uu keeno burburka maamulka iyo isbeddel awoodeed. Dhinaca kale, bulshada rayidka iyo doodayaasha xuquuqda aadanaha waxay ka baqayaan in heshiisku uu siiyo maamulka fursad uu ku kordhiyo cadaadiska dalka, gaar ahaan iyadoo xayiraadaha hore loo adkeeyey intii uu socday dagaalku. Mowqifka Iiraan ma ahan mid keliya fikir ahaan ah, balse sidoo kale waa mid istaraatiijiya. Tahraan waxay muujisay awooddeeda ay ku carqaladeyn karto socodka tamarta adduunka ah ee marinka Hormuus. Xiridda ama xadidaadda Maraykan keliya saameyn kuma yeelan doonto suuqyada shidaalka iyo gaaska, balse sidoo kale agabyada kale ee halkaas la mariyo. Xaaladan waxay Iiraan siinaysaa awood saameyn leh. Mowqifka adag ee dadweynaha ayaa sidoo kale ka caawinaya in cadaadiska lasii wado. Dalabka Trump uu u diray Iiraan iyadoo loo maraya Bakistan waxa uu muujinayaa in Iiraan ay adkaan doonto inay aqbasho shuruudahaasi. Shuruudahaas waxaa ka mid ah xadidaad adag oo ku saabsan barnaamijka nukleerka Iiraan, barnaamijyada gantaalada iyo taageerada ay siiso xulafadeeda gobolka, taasoo lagu bedelayo in la dabciyo cunaqabateynta iyo in la caawiyo dhinaca tamarta nukleerka rayidka. Xitaa dadka ogolaan kara heshiiska, arrinta ugu weyn waa kalsoonida. Heshiisyadii hore ma sii jirin muddo dheer. Heshiiskii nukleerka ee la gaaray 2015-kii kadib wadahadallo sanado badan socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo awoodaha caalamiga waa uu burburay markii Maraykanku keligiis uu isaga baxay intii lagu jiray muddaxileedkii Trump. Dad badan oo Tahraan ku sugan ma rumaysna in heshiis cusub uu sii jiri doono. Sidaa darteed, farqiga u dhexeeya labada dhinac ayaa sii kordhaya. Washington ka hadalka horumarka waxa uu adeegayaa ujeedooyin siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed. Tahraan diidmada wadahadalka waxay ka caawinaysaa inay ilaaliso mowqifkeeda, waxaanay muujinaysaa shaki dhaba. Hadda farqiga u dhexeeya rajada Maraykanka iyo diidmada Iiraan ayaa u badan inuu sii jiro. Soo xiridda albaabkaas kala aragti duwanaanshaha waxay u baahan tahay wax ka badan erayo. Waxay u baahan tahay damaanad dhab ah oo muujinaysa in dagaalka uusan ka dhalan doonin wadahadal mar kale. Trump wuxuu u baahan karaa inuu u sharxo dalkiisa inuu ballanqaadayo inuu dhammeeyo dagaalada ee uusan bilaabin. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulantee iyo amaano Allah.